Wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabey, siina share gareeya insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, maanta xaaladda Etoobiya iyo halka ay marayso. Marka asxaabay, warar badan baan idiin hayaa haddii Ilaahay yidhaaho. Soona dhowaada, siina share gareeya. Cid walba oo Soomaali ahoo muwaadin ah oo xalaal ah oo xaqdoonana sii gaadhsiiya haddii Ilaahay yidhaaho. Maalmahan waan idinka maqnaa, xogaa yar xanuunaana idinkaga maqnaa. Marka asxaabay, soona dhowaada, siina share gareeya. Xogaa yar xanuunaan idinkaga maqnaayo oo waxaan is idhi malaha xanuunkii ba'naa ee adduunka halaakeeyey baa xogaa safmara kuugu dhacay baan is idhi. Waxaana rabaayoon horta rabaa inaan ugu horraysiiyo ummadda Soomaaliyeed ee adduweynaha dacalladiisa kala joogta, ruuxii calala iska dareema inuu xanuunkii COVID-19-ka la odhan jiray ruuxii oo ama ku dhacay oo hayo ama dareemaba inuu soo hayo ama ruux Soomaaliyeed oo kale oo xanuunsanaya garanaya xanuunka, haddii Ilaahay yidhaha waxaa iskaga daweysaan baan idiin sheegayaa. Waxaad iskaga daweynaysaan baan idiin sheegayaa. Ruux walba oo Soomaaliya oo xanuunka COVID-19-ka dareemaya, waxaa iskaga daweysaan baan haddii Ilaahay yidhaha idiin sheegayaa oon idiin soo horraysiinayaa. Waxaa kale oon geli doonaa xaaladda Etoobiya iyo halka ay sii maraysa iyo burburka iyo halaagga ay sii gashay cagaha Etoobiya ay cagta saartay. Waxaan idiin soo horraysiinayaa dadka Soomaaliyeedow ee Islaamka ama dadka Islaamka ahow, ruuxii calalla ay ku dhaco xanuunka COVID-19-ka la yidhaaho, waxaad soo qaadanaysaan baashan sinjibiisha la yidhaaho oo kiile ah baad soo qaadanaysaan. Waxaad soo qaadanaysaan oo kale kiile xabaayin bahashan la yidhaaho xabaasuud iyo kiile sinjibiil ah iyo bahalkan basbaas qajida la yidhaaho iyo liindhanaan iyo dhagayare iyo basal. Intaan baad isku darsanaysaan oo digsi intaad ku shubataan oo dabka ku saartaan biyo baad ku karkarinaysaan oo hal saac markuu karkaro baad ka soo qaadaysaan oo dhulka dhiganaysaan. Kaasaa la isku uumiyaayoo intaad isku uumidood busta isi saarto ood marka horena koob darsato baad koobkaana halkaa dhiganaysaa, intii kalena waad isku uumiyaysaa. Intaad isku uumido oo sidaa isugu uumido ood busto weyn korka iska saarto, waa inaad afka sidaa ugu kala qaaddo ood neefta marra dib u ceshato, marra hore u ceshato, marra dib u ceshato, marra hore u ceshato. Jidhkoo dhan waa inuu kaa yimaado dhidid, waa inuu kaa yimaado ood biyo roori noqoto. Marka dambe idin yar fadhidana, biyihii aad markii hore ka darsatay oo waxoogaa yar qaboobay, ruuxii cunaha laga hayo kaasaad isagana ka kabanaysaan. COVID-19-ka waxa uu dawaa intaasaa u dawo ah. Haddii Ilaahay yidhaaho, qof walba oo Soomaali ahoo ku dhacayow ama uu hadda hayow ama qof Islaam ah oo Soomaali ah oo hayo garanayow ama qof Islaam amaba kaa ku daweeya haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan idiin geli doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, xaaladda Etoobiya iyo halka ay marayso iyo waddada ay burburka ahay cagta saartay baan haddii Ilaahay yidhaaho idinka sheekayn doonaa, iyo Etoobiya oo burbursan oo aabbaheed wastay danta ay ka leedahay dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed danta ay ka leedahay, iyo kuwa majuusiinta ahee gumaystaha Etoobiya u shaqaynaya siday ula shaqaynayaanay ummadda Soomaaliyeed u lugoynayaan, iyagii oo eeganaya keliya kursigaasay maanta joogaan iyo beriiskaa yaray maanta haystaan ilaashanaya, siday dadka Soomaaliyeed u lugoynayaan ee dhulkii Soomaaliyeedna loo gadanayo ee loo boobayo baa waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaha inaan ka sheekeeyo xaaladda Etoobiya. Haddii aan ku horreeyo, ciidamadii Suudaanta ahaa ee awal joogay gudaha Etoobiya ee soo galay, waxaa ku soo biiray oo habeen hore soo galay oo dhulka gobollada Axmaarada lagu arkay ciidamo aad u tiro badan oo ka soo jeeda dalka Masar, oo dadkii shacabka ahaa ee aaggaa ku dhaqanaa ee Xabashida ka soo jeeday, dadkii shacabka ahaa oo dhani ay ka soo baqdeen. Ciidamadii milatariga Etoobiya ahaa iyo dadkii halkaa laga ururiyey ee ciidamada Liyu Booliska Soomaalida ahaa ee dagaalka loo qaaday, ciidamadii meeshaa joogay ama Suudanistka ahaa ama Suudaanta ahaa ama kuwii Masar ahaa ee huwanta ahaa ee isbahaysiga ahaa ee soo galay gudaha Etoobiya, wax u dhaqaaqo oo awood u birdhigta hela oo dalkii Etoobiya la odhan jiray maanta ka difaaca oo ciidana ama awooda ama baawaraho Etoobiya oo ay leedahay oo maanta ka hortaga guud ahaan waa la waayey. Xaaladda Etoobiya waxay sii maraysaa oo cagaha la gashay burburkii ugu xumaayee abid Adduunka ka dhici lahaa baa horta Etoobiya hadda ku soo aadan. Xagga kale, gobolladii Tigreeda oo waayahanba dagaal xun uu ka socday oo aada loogu hardamayey, mar dhoweyd waxay xabaddu ka dhacaysay caasimaddii Tigreeday xabaddu ka dhacaysay oo laysula galay. Waxaan u malaynayaana dadka Soomaaliyeed oo inaad inta badan baraha bulshada inaad la socotaan xaalka Etoobiya iyo qoomiyadaheeda iyo meesha ay guud ahaan kala wada marayso Etoobiya, inaad dadka Soomaaliyeed oo guud ahaantii la wada socotaanood baraha bulshada iyo xogaha gaarka ah aad ka dharagsan tihiin baan u wada malaynayaa. Waa hadda qofkii muwaadin ahee xalaalahee xaqiisa u halgamaya ee doonaya Etoobiya siduu uga hoos bixi lahaa, kaasunbaa garanaya maanta xaalka Etoobiya halka ay ku dhacday iyo gablankan iyo guri madowga Etoobiya ay cagaha saartay, kaasunbaa horta garanaya. Xaggan kale, Abiy Axmed oo wareerkiisii aad u sii batay oo adduunkii oo dhan meel walba ka go'doomay baa wuxuu u kala diray guud ahaan dalalka caalamka wafuuduu isleeyahay iyaga kuwan wax cunaqabatayna malaha laguma soo rogin buu adduunka oo dhan u kala diray. Kuwii jaajuusiintahaa ee Soomaalida adduunkii oo dhan buu wuxuu yidhi ku yaaco oo inagala soo hadlo oo midowga reer Yurub iyo meel walba oo caalamka ah gala, una soo sheega inay Etoobiya midaysan tahayoo una soo sheega cunaqabatayntan iyo dhibaatadan in laynaga yareeyo. Bal adduweynuhu inuu wax idinka maqli karo idinkaas Soomaali ahoo oon malaha dembiye laydii haysanine, de mar walbana waxaad haydeen katabaankayga aan ku shaqaystee, Soomaaliyay meel walba gala buu yidhi. Markaa dadkii Soomaalida ahaa ee maanta deegaankeenna ka soo jeeday ee lahaa ummad Soomaaliyeed iyo dalkaas iyo dadkaasaanu matelaa, dhammaan caalamkaa loo qaybiyey siday caalamka ay wax uga dhaadhiciyaan. Taasuna ma aha to ay caalamku ay ka garaysan doonaane, waxa weeye tu sakaraadkii unbay meelaha iskaga tuurtay Etoobiya. Dadkan Soomaaliyeed ee maanta meelaha yacyaacaya ama dadkan Soomaaliyeed ee maanta leh geyigaas aan ka soo jeednaaye ee meelaha meel walba aniga xarigga iiga jaraya, waxaynay sogeyn inay Soomaali yihiin, waxaynay sogeyn inuu gumaysi haysto, waxaynay sogeyn gumaystahan maanta sakaraadka ahee iyaga nafta bidaya inuu haddana iyagiina ku shaqaysanayo, dalkoodiina in la qaatay baynay sogeyn, in dalkoodiiba la qaatay oo danta laga leeyahay ay dan aad u fog tahay bayna waxaan meesha jooga ee katabaanka Etoobiya u ahi taasaynan ogeyn. Waxaa jirta waayahan waxaa socday wadahadal baa socday dadkaas Soomaaliyeed ee gobolladaas gobolka City ka soo jeeda ee dhulkiina laga qaatay, dadkiina la xasuuqay, hadday ciidan iyo boolis ahoo loo diray ahayd iyo hadday dad shacaba ahaydba ee ciidamada Itoobiyaanka ay xasuuqeen baa waayahanba waxaa daba socday koox odayaalah iyo koox maamulkan hadda ka soo jeeda meesha jooga ee maqaarsaarka ah oo la doonayo odayada Soomaaliyeed in lagu qanciyo inay iyagay horta kuwan jaajuusiinta iyo Etoobiya waa laysog yahay. Kuwani wax alla wax loo yeeriyo oy diidi karaan haddii xitaa kurka keenta la yidhaaho, waa dadkaa dhintay ee qurmay ee madaxa soo dhiganaya. Balse waxaa la yidhi si odayadu ay makhraati uga noqdaan, say odayaashu u ogaadaan waxaana inuu wax Etoobiya wata uu yahay, oy odayaasha Soomaaliyeed u soo samraan, aynu wareejina baa la yidhi, oo odayadii Soomaaliyeed baa la wareejinayaa oo maalin walba la leeyahay nakeena Etoobiyaynu u tegaynaayo, Canfartanaynu kala soo hadlaynaa dalkeenna iyo dadkeenna say dalkeenna uga baxaan baynu goor walba ugala soo hadlaynaa bay leeyihin. War sii share garaya, meesha aan kaga jiraa mayna page-kii ahayn, Facebookii caadigaha baan kaga jiraa. Sii share garaya walaalayaal oo asxaabta sii gaarsiiya. Markaa kuwii maamulka ahaa maalin walba waxay kaxaysanayaan odayaal bay kaxaysanayaan. Odayaasha maanta gobolka ka soo jeedaay ee Soomaaliyeed eele ummaddaasaanu garaade iyo ugaasi iyo aanu u nahay dadka bulshada indhaheeda ehe la eegta aanu nahay leh, waxaan garan laahay inay iyaguba waxaan ay la qabaan oy ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ahee dhulkeediina la qaatay, waraabuhuna boobayo, inayna indha sarraxaadinayaan. Iyo waxaan kala garan laahay inayna iyaga laftigoodu damiirkoodu shaqaynayninoo filinkan Etoobiya iyo jaajuusuunta isla wataan ee dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna dhiiggooda lagu xalaalsanayo.
Dhulkana la rabo in lagu qaato, inay isla fahmi laayihiin iyo inay dad iyaga laftigoodu filin ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ugu jira ay yihiin, taasaan weli kala garan lahay oon kala xaqiijin lahay. Marka waxaan rabaa dadka shacabka ahee Soomaaliyeed inaan u sheego ee gobolladaa deggan ama guud ahaan inta ay Itoobiya gumaysato. War Itoobiya walaalayaalo, waad aragtaan xaalkeeda. Dalkii Itoobiya la odhan jiray maanta wuu burburay. Meeshii ugu dambaysay bay Itoobiya maanta maraysaa. Kala dhaqaaqii ugu dambeeyey bay maanta Itoobiya maraysaa. Itoobiya oo Ilaahay baa idinku dhaariyey maanta idinkii Soomaaliyeed naf idin bidaysa oo maalin walba meel idii dirsanaysa oo idinku shaqaysanaysa, dhulkiiniina doonaysa inay Canfar siiso oo laydinka qaato doonaysa. Ilaahay baa idinku dhaariyey, idinku madameeraad tihiin? Dadka shacabka ohow, xaalkan socda iyo mudutuusha laynoo wado ee beenta ahee for sambalka ah, ummadda Soomaaliyeed miyaynan arag? Xaggee ka indhalaa yihiin? Miyay dhaayalaa yihiin? Waxa socda ee muuqda miyaynan arag? Midda kale, waxaan aad ula yaabanahay oon mar walba maskaxdaydu ay isweydiisaa, dadkii Soomaaliyeed ee ka soo jeeday gobollada ay Itoobiya gumaysato aaway? Maxay uga hadli laayihiin xaaladda City? Maxay uga hadli laayihiin? Maxay uga hadli laayihiin shacabkooda la xasuuqayo? Maxay uga hadli laayihiin dhulkooda la qaadanayo? Maxay uga hadli laayihiin? Bal isweydiiya, qof walba oo Soomaaliyahow, isweydii sababta looga hadli laayahay. Kuwa jaajuusiinta waa la yaqaanaa. Bal dadka shacabka ah iyo odayaal dhaqameedkii iyo waxgaradkii gobolka iyo ururadii kale oo dhan dhammaan, sababta looga hadli laayahay ee Itoobiya tallaabo looga qaadan laayahay, muwaadin, miyaad isweydiisay? Itoobiya waynu aragnaa maanta. Maanta Itoobiya waxay maraysaa waxaan adduunka intaynu jirray aynu joognay ee Itoobiya ina gumaysanaysay heer ayna weligeed gaadhin bay Itoobiya gaadhay. Waxaan aad ula yaabanahay qofka Soomaaliga ee maanta Itoobiya isleh ama doorashaa ka dhiciya, doorasho dugsanaya, ama isle dib baa loo midoobi doonaayo waa la sii wada joogi doonaa, ama inuun Itoobiya rajo ka qaba ahee Soomaaliga baan anigu la yaabanahay. Waxaan kala garan lahay anigu inaan qof keligii cidlo iska jafayo ahay iyo inay ummaddaydii maanta uu Ilaahay indhaha iyo dhaayahaba tiray oo inan aragba waxan maanta socda baan kala garan lahay. Inkasta oo maanta aan ogahay oo 99% ummaddii Soomaaliyeed meel walbaba ha joogaane, 95% aan haysto oy ku wada xisaabtamayaan sidii Itoobiya looga hoos bixi lahaa, oonu dhammaan maanta ka wada midaysannahay hal jaha ah oo Soomaalinimo ah inaannu xaqayaga ku difaacanno oonu aayahayaga kaga tashanno, aanu ka midaysannahay ummaddii Soomaaliyeed. Haddana waxaan la yaabanahay kuwan maanta hurda ee ama maamullada ah. Hadda saddex nin baa maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ku yihiin baal madow bay ummadda Soomaaliyeed ku yihiin. Waxa weeye ninkan maanta ay Itoobiya meeshaa dhigatay ee garwadeenka u ah ee in Cagjar la yidhaaho. Waxa weeye ninka la yidhaaho Farmaajo oo ummadda Soomaaliyeed isagana baal madow geliyey. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle oo isagana aad og tihiin oo 30 sano iyo dheeraad ummaddaa Soomaaliyeed indhaha iyo dhaayahaba tiray ee shacabka reer Jabuuti. Waxaan doonayaa hadda kadib saddexdaa nin inaan sida gaalada ula diriro. Ogaada Soomaaliyey, waxaan kula dirirayaana ma aha dulmi, ma aha. Waxaan kula dirirayaa xaq baan kula dirirayaa. Waxaan kula dirirayaa dulmiga iyo ceebta iyo gabaahiirta ay badeen, ay gumaystaha Itoobiya ii jebiyeen, ay dalkayga iyo dadkaygiiba maanta ay ku jiraan meel khatara ay ku jiraan, ay ka hadlilaayihiin oo mid waliba meeshii uu fadhiyey Itoobiya sideed ku gaadhaayood gacmaha kula gaadha uu u tartamayo, oo dalkii iyo dadkiiba maanta meel khatar ahoo madow laynagu riday. Taasaan kula dirirayaae kulama dirirayo kursi aan ku haysto iyo xaqdarro midna kulama dirirayo. Waxaan kula dirirayaa waa wax ummadda Soomaaliyeed aayaheeda iyo masiirkeeda ah. Bal maanta maamulkan Soomaalida ee halkaa jooga ee gumaystaha Itoobiya dhigay, waddankii waxaa ka socda dagaal baa ka socda, ummaddii xasuuq baa ku socda. Canfarna ma xasuuqaysa, waxaa xasuuqaysa Itoobiya xasuuqaysa.
Cidda xasuuqaysa ee iyadoo noolayn dadkaygii xasuuqaysaay Etoobiya wey. Etoobiya horey baa waxaa loo yidhi xabasho iyo dameeraba oodda ugu xiga unbay ruugaan. Etoobiya waa Etoobiyada naqaanay. Etoobiya cusub oo maanta dhalatay ama berri dhalan doontaa ma jirtee. Etoobiya waa Etoobiya. Shuruucdeeda iyo mabaadi'deeda iyo diinteeda iyo dhaqankeedu mid waliba waa isla kii weeye Etoobiya. Markaa dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ahee shacabka ahee dulmani maanta inta badan waan hayaaye oo ballan baannu wada gallay inaannu naf iyo maalba u hurro dalkayaga hooyo, inaannu gobol walba iyo degmo walba oonu joogno aannu isku xidhnaanno, oonu dhaqaalihii dalka lagu difaaci lahaa iyo naftii dalka lagu difaaci lahaaba aannu soo diyaar garayno. Taasaannu maanta ummaddii Soomaaliyeed 95% baannu isla afgarannay. Dadka kalena waxaan rabaa inay soo raacaan halgankan lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed ee maanta gumaystuhu haysto. Haddaynaan, walaalayaalow, aayaheenna ka tashanin, anigu waad aragtaan bildhaantayda, waad aragtaan, da'daasaan ahay, ruux weyn baan ahay. Maanta ku dal Jabuuti la yidhaaho ay Soomaali leedahay iyo dal maanta gumaysta haysto oo ay Soomaaliya leedahay iyo dal kale oo maanta xora oo ay Soomaali leedahay, midna kuma xisaabtamayo inaan ama xil ka qabto sare ama aan wax ka noqdo, kuma xisaabtamaye. Ballan waxaan ku qaaday oon u taaganahay ummaddaa Soomaaliyeed inaan af iyo adin, naf iyo maal inaan mid walba u huro oon dalkayga ku difaaco. Taasaan anugu ballan qaaday oon horeyna ugu dhaartay, maantana aan la taaganahay. Markaa dadka Soomaaliyeedu, Etoobiya xaalkeeda waad aragtaan. Adugu haddaad doonto aniga hay taageerin, waxaan kaala hadlayo haddaad doonto waxbaba ha u arkin. Etoobiya haddaad doonto jeclow. Haddaad Etoobiya jeclayd, maanta Etoobiya hoggaanka u go'ay. Iga soo taariikhiya oo dhowr jeer baana meeshaydan ka sheegaye, haddaad dib u aragtaan Etoobiya oo midaysanoo dawlada, haddaad dib u aragtaan, adeer, waxaan idiin sheego oo dhani beentay weeye. Weligeyna waxaan halkaa idinka sheegay run ha iga qaadanina. Etoobiya 100 dowladood baa maanta meesha ku dagaalamaya. Horta xalay waxaa la ii soo sheegay Maraykanka inuu qorshaynayo, oon soo dhigay bartaydanba soo dhigay, inaad aragteen iyo kale mooye. Waxaa la ii soo sheegay xalay inuu qorshaynayo Maraykanku inuu ciidamada huwanteehee aliteriyaanka ah iyo kuwa Axmaarada ama militariga Etoobiya ee jooga gobolka Tigree in diyaarado lagu garaaco oo la rusheeyo. Taasay ballan qaadeen Maraykanku, waana la eegayaa gooray dhacdaba inay weeraraan oo dhakada ka garaacaan oo ciidamada uun beegsadaan. Taa wax laisla ogyahay oy ballan qaadeen weeye, waana soo ogaan doontaan hadalka Soomaaliya ee qabsada. Ciidamadaa huwantaa Maraykanku way duqaynayaan. Sababta loo duqaynayaana waxay tahay adduweynihii oo dhani markii lala hadlay Alateriya iyo Etoobiya, markii lala hadlay ee layidhi dalkaa iskaga baxa, dad shacabaad ku xasuuqdeenee iskaga baxa, waxaa loogu hiilinayaana gaalnimo ay ahayd oon islaan loo hiilinaynin. Haddana labadiiba way ka dhaga adeygeen. Mar walbana waxay kusii daldalayaan ciidamo cusub bay kusii daldalayaan. Welina xasuuqii iyo halaaggii baa ka sii socda ummaddii gobolkaa ku noolayd. Inkastoon anagu aan jecelahayba inuuna ruuxba ka hadhin, haddana waxaa la sheegayaa inay saacad saacad boqolaalan ruux baahay ugu dhimanayaan, inta kalena la xasuuqayo oo Tigree uuna waxbaba ka haraynin. Taasay sheegeen. Inkasta oo ummadda reer Ogaadeen iyo ay guulu tahayoo aanu jecel lahay ilmo yaroo ciyaalah iyo qof waayeelah iyo ruux weyn midna inaan la dhaafin oo Tigree xididada loo saaro aanu wada jecel lahayoo ta ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Ogaadeen iyaba halkaa dhigtay ay Tigree tahay, haddana waan soo dhowaynayaa inay jabto. Iyadoo sidaa tahay oo Tigreedu ay maanta ay ku dirirayso nafle caarigay tahay oo waayahan oo dhan dagaallo la isku hoobtay ay ka socdeen, Maantao dhan xabaddu waxay ka dhacaysay caasimaddii gobolka Tigreed ee xabaddu ka dhacaysaa. Aada u dhegaysta Soomaaliyey, gobolka Tigreeda bay xabaddu ka dhacaysaa. Adiguna adigii oo Soomaali ah oo Ilaahay nasab kaa dhigay oo Ilaahay tolya taa ku siiyey oo Ilaahay Soomaali inaga wada dhigay, aynu dhulka iyo dhaqanka iyo diinta aynu wada wadaagno, oo gumaysi ina haysto iyo gumaysi kalkaal ina haysto, oo dalkeennii maalin walba la biicinayo oo qoomiyadaha Itoobiya laga biicinayo, oo dadkeennii oo baaba'aya maalin walba meel cidlo ah intii xadhig lagu xidho layna leeyahay xadhig baa meel laga jarayaa, ummaddiina halaag iyo baahi iyo silic iyo tol iyo taagla'aan ay la baaba'ayso. Ba waxaynu garan laanahay aqli aynu sifahan kaga hoos baxno oynu ku midowno, kaasaynu garan laanahay Soomaaliya. Waxaan arkayay maanta madaxweyne ku-xigeenkii ina Cagjar. Anugu uma arko madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inay isu yihiin, waxaan u arkaa inay yihiin katabaan ay Xabashidu leedahay ooy gacanyarona ugu sii yihiin Abiy Axmed, ooy labaduba gacanyaro u yihiin Xabashida baan u arkaa. Waxaan arkayay madaxweyne ku-xigeen kusheegii Soomaalida oo maanta gobollo badan maraya oo le waxaan xadhigga ka jarayaa mashruucyo intaas oo bilyan ku kacaya baan xadhigga ka jarayaa leh baan arkaya madaxweyne ku-xigeenkii ina Cagjar. Madaxweyne ku-xigeenka ina Cagjar ummaddaas iyo dalkaas uu matelo, uu meesha magacooda ku joogo, maanta wuu arkaa xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka reer City. Wuu arkaa hooyooyinkan wada gablamaya iyo gabdhahan wada uurka leh ee caloosha laga soo ridayo iyo dhallinyaradan la curdandharinaya ee la xasuuqayo. Wuu arkaa ninkaa meelaha xadhigga ka jarjaraya. Dadkii uu matelayee uu meesha ku joogayna calooshaa maanta ka wada lalaada. Waxaa la ii sheegay malaayiin ruux oo dadka gobolkaa ka soo jeeda ee City ka soo jeeda ina ilaa toddobaadyadii hadda lasoo dhaafay ina dhaawacoodii la geedhsiiyey caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti. Wax Soomaali ahoo dadkii ehelka ahaa ee meesha wada deganaa ee labadaa gobol kala deganaa ee gobollo xorta ahaa ee Jabuuti ahaa, gobollo kaa City ahaa ee gumaystuhu haystay oo dad wada dhashay ahaa, unbaa dadkii wada dhashay ee shacabka ahaa unbaa meesha ka qaaday oo dalkaa Jabuuti ugu raadiyey, caafimaad ahaan ugu raadiyey. Wax Ismaaciil Cumar Geelooho oo lukulahoo ogna ma jiro. Wax Mustafa Cagjar iyo ninka la yidhaaha Ibraahim maxay buu ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka ina u Cagjar u ah midna ma oga. Markaa bal walaalayaal, waxaad isweydiisaan ummaddan iyo dalkan yaale, yaa matala, yaa Ilaahay kula xisaabtamayaa, yaynu ku ogayn ummaddan oo hormuud u ahaa. Haddiise xaalku sidaa yahay oo innagu aynaan dad haysanin oo dadkeennu waxaa qurmay ee jaajuusiinta ay yihiin, innagu aan iskaga kacno meesha. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, meesha aan iskaga kacno. 100 jeer baa waxaan idin yidhi, haddaad maanta City u birma weydaan, wallaahi inaydaan gobollada oo dhan meelaad ku badbaadaysaan ood ku noolaanaysaan inayna jirin baan idin yidhi. Haddana waan idin leeyahay, dantan maasha laga leeyahayna horta sidaad u og tihiin, dowlado waaweyn oo reer galbeed ah oo Yurub iyo Maraykanka oo dhinaca iyo adduunkii kale intii kale oo dhan iyagoo wata, iyo meesha waxaa ku dagaalamaya Jaynaha iyo Ruushka oo Itoobiya naf bidayso oo dushaa un kala socda. Ciddasa geymka ku ciyaaraysa ee laacibka ah, cidda ciyaartooyga ahee ee kaalinta koowaad ka ciyaaraysa ee maanta Itoobiya lugta sida ugu walaaqaya, mustaqbalkana burburin doonaay, waxa weeye keligitaliskii dalka Eritrea xukumay baa maanta ugu talagalay Itoobiya Inuu far kaga tago ugu talagalay. Waad dhegaysateen baan u malaynayaa saxaafadaha iyo waxyaalaha ay qorayaan ama waxyaalaha akhbaaruhu ku soo warramayaan. Waad wada dhegaysateen oo adduuweynahaad wada kala joogtaan. Af walbana Soomaaliya maanta waad wada taqaanaanoo adduuweynaha dal walba ood joogtaan afkiisa iyo waxyaalaha la soo qorayo waad ka wada war haysaan. Xaalka Etoobiya iyo meesha ay ku dhacday waad ka war haysaan. Ninkan maanta la yidhaaho madaxweynaha Alateriya horta dan aad u fog buu leeyahay, dan aad u fog. Goorta Etoobiya burburta ee aabbaheed wasta ee la kala carara ee la isku dhinta ee la isku qurmo, mustaqbalka dambaa laga sheekayn doonaa cidda Etoobiya halkaa gaarsiisay ee burburisay inuu Abiy Axmed inay tahay Afwarqe. Goortaasay soo bixi doontaa. Balse dadkii shacabka ahaa ee qoomiyadaha kala duwanaa ama Abiy Axmed ba waxaa la kala shukaansanayaa, caalamkii Ilaahay oo dhan baa la kala shukaansanayaa, qoomiyad iyo gobol gobol baa laysu shukaansanayaa sidii laysu habarhumbulaysan lahaa ee laysu garabsan lahaa. Qoomiyaddan Canfarta ee maanta iyadii oo aynu tabarteeda ognahay dhulka Soomaaliyeed qaadatay ee la siiyey ee Etoobiya u boobtay ee berri ka maalin ku dhiman doontaay, horta waa dad iska ciilanaa. Qofkuna haddii uu yaraan yahay, uu laangaab yahay, uu yaraan yahay, Soomaalidu inta badan waxay tidhaha waa ehlinaar. Qofku hadduu laangaab yahay, uu yar yahay, weligii ciil kama koro iyo caloolxumo weligii kama koro. Nimankan Canfartu waa niman yar, waa niman badhna Jabuuti ay ka tirsan yihiin, badhna ay ka tirsan yihiin Alateriya ka tirsan yihiin, badhna ay ka tirsan yihiin Etoobiya ka tirsan yihiin. Marka yaraankii iyo ciilkii iyo dowladihii ay islahaayeen ciil baad ka tirsanaysaanee wada dul saaraayeen iyo yaraankoodii waxay iska qabaan caloolxumo iska qabaan. Qofkuna hadduu yaraan yahay oo caloolxumo qabo, ehlinaar hadduu xitaa muslim yahay waa lagu hubaa. Markaa waxay ku darsadeen ehelinaarnimadii iyo laangaabnimadii, waxay ku darsadeen inay cid walba oo ama qoomiyadaha Etoobiya ah ama Alateriya oo isleeyihiin maanta waa ciidsi iyo garab baad ka helaysaan inay dhinaca saaraan. Maanta siyaasaddii iyo adduunkii bay Canfari ku dhex waalatay. Waxay u cararaysaa Xabashi bay u cararaysaa oy miciin bidaysaa. Waxay miciin bidaysaa oo u cararaysaa oo waashay Tigree. Waxay u cararaysaa oo kale oo waashay Afwarqe. Saddexdaa gobol een sheegay ee Etoobiya iyo Jabuuti iyo Alateriya dadkii ka soo kala jeeday ee Canfarta ahaay, meel walba ay adduunka ka joogeen iyo dhulalkay joogeen, meel walba waa la ishabarhumbulaystayoo waa la isu qaylo dirsaday say aayahooda uga tashan lahaayeen, ay xiniyahooda u fuuli lahaayeen, ay gaal iyo islaamba u adeegsan lahaayeen, ay dhul iyo dad u heli lahaayeen, ay dhul u heli lahaayeen ama iyagu u midoobi lahaayeen baa lagu tashaday. Waana wax xaqiiqo ah. Horta qoomiyadahan ka dhex shaqaysanaya sida u qaybsadeen baan idiin sheegaya. Waxaan u malaynayaa dadka hadda halka aniga sawirrada xunxun ii soo diraya ee Canfartii hadday afkayga garanayaan, waxaan u malaynayaa hadday codkaygaa dhegaystaan oy af garanayaan inay odhanayaan: "War ninkani ma nin Canfariyaba? War ninkani ma siyaasaddeennu ku jiraa? War ninkani ma guruubyada aynu samaysannay iyo waxyaalihii qurunkii aynu ka shaqayno buu ninkani ka warhayaa?" Inay odhanayaan baan u malayn. Horta qoomiyaddan Tigreeda la yidhaaho iyo iyagu wararkii ka soo baxay een dhowrka jeer sheegana waad dhegaysateen. Ee maalinka dhoweyd shirkii ay qabsadeen qoomiyadda Tigreedu ka soo baxayna waad dhegaysateen inay ku soo darsadeen Canfar. Go'aankoodii horena wuxuuba ahaa weligoodda siday Canfar iyo Tigree isula go'i lahaayeen ee bad loo wada heli lahaa, sidaan maalinkii dhoweyd sheegayay, ee Ubukhiyo halkaas Ubukhiyo Tijoorro looga dhigan lahaa meel dekada ah, meel sidaa u dheraranoo oo Etoobiya ka madax bannaanna laga dhigto dhulkaas, dhul Soomaaliyeedna loo soo qaato xaggan iyo xagganba, dal madax bannaanna loo noqdo si loo isugu biiro Tigree iyo nimanka la yidhaaho Canfartu. Horta dhinac Halkaasay shirkad kala jiraan, waana wax xaqiiqo ahoo caddaana. Qof walba oo Soomaaliyana inuu maanta og yahay uu ka dharagsan yahay aanu malaynaya, oo xalaaliya oo muwaadiniya. Tan kale, fikirka ay Xabashida ay ka dhaadhicinayaan, taana ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Waxay leeyihiin annagu dad Etoobiyaan ahoo qurmay baanu nahay, oo dad badani gaala yihiin oo gaalnimada ku ciraystay, oo Etoobiyaan qurmay baanu nahay bay leeyihiin. Annagu Etoobiyaannimada waanu ku faannaa bay leeyihiin. Dalka Itoobiyana meel ugama soconno, xudunta Etoobiyaannu ku jirnaa, calankii Etoobiyaannu hoos joognaa, Etoobiya aandhinaajow baanu leenahay iyo Etoobiya tigdhan. Dadka Soomaaliyeed baa doonaya inay Etoobiya ka go'aan. Filinkii jaajuusnimada ahaayee hogaamiyahoodii maalinka dhoweyd la dilay ee Liyu Booliska ay dileen uu ugu sheekayn jiray oo ugu warrami jiray reer Abasiiniya, xaggaasay horta ku maalaan Axmaarada, horta xaggaasay iyagana ku maalaan. Ninkan la yidhaaho Afwarqe ama kuwa hadda halkaa joogaay, inkastoo kuwa xaggaa joogay Canfartii kuwana ay soog yihiin, haddana waxa kale ee laisleeyahay xaggaana waan idiin sheegayaa. Kuwa xaggaasuhuna waxay leeyihiin haddii aanu Canfar nahay, madaxweynaha Alateriyow, annagu waxaannu rabnaa Ubukh iyo Tijooro iyo dhulkaas ay Jabuuti haysato ee Canfartu ay leedahay inaad ku soo dartid Alateriya baanu rabnaa ba ay leeyihiin. Meesha 100 shirkadood oo wada laabdilaaca bay isku dhex waddaa horta Canfari, taasoo kalena way ku qurmi doontaa, taasoo kalena way ku qurmi doontaa. Ilaahay waxaa lagu mahadiyey, Ilaahay waxaa lagu mahadiyey inaa maanta xaalka Itoobiyana Soomaali inay ka wada dheragsan tahay, ninnana taako uu leeyahay inaan la qaadan karin. Ummadda Soomaaliyeed intay gabadh xalaalihii ka nooshahayna inaadan dhul Soomaaliyeed qaadanaynin, ama Jabuuti ha ku yaallo ama Siti ha ka tirsanaado oo gobolka Ogaadeenya ha ahaado. Ballan waxaannu kuugu idinku qaadaynaa inaad taaka ay ummadda Soomaaliyeed leedahay inaadan habeen ku ladaynin. Haddaba waxaa fiican qoomiyadaha kala duwan ee Etoobiya, ama dadka xalaasha ahee la gumaysto ama kuwa Itoobiyaanka ahee qurmay, maanta qoomiyad walba Etoobiya waad aragtaan. Qoomiyad walba waa inaad ka tashato maslaxaddaada, tu dhuleed iyo tu dadeedba. Waxba yaynaan iswareerinin, waxba yaynaan isku ceeboobin, inaan kala dhimanin. Awal waan soo wada joognay, gumaysi bayna wada haystay, danbaa wada garboolayna wada saartayoo waxaynu wada saarayn garboolayna wada saarayn iyo gumaysi. Maantase Ilaahay baa gumaystihii dhabarka ka jebiyey oo xadhigga ka furay. In la iswareeriyo oo naftaada been la isu sheego oo naftaada aad been ku maaweeliso ama aad ummaddaada been ku maaweeliso ma fiicna, adigana kuma fiicna, ummaddaadana uma fiicna. Nin walowba wuxuu Ilaahay ku siiyey aad leedahay ku kalsoonow. Nin walbowna waxaad ku kalsoonaataa ood ogaataa dadka adiga kaa dambeeya iyo awooddaad leedahay, iyo inaad berri ka maalin hadday xaaladi xumaato oo waxyaalahan aad abuuraysaay hadday xaaladi xumaato inaad haysato garab iyo gaashaan kaa dambeeya, oo hadday xaaladdu qadhaadhaato aad og tahay inay kuu soo gurmanayaan. Inaad tol iyo taag leedahay ood awood leedahay baad faani kartaa ood cid u cagajuglayn kartaa ama dhulkeeda damci kartaaba. Haddaba qoomiyadahan yaryar ee Etoobiyow waa la kala guurayaa, waa la kala miirmayaa. Kii gaal noqonaya ee Abasiiniya ku biirayow, qoomiyadda maanta Etoobiya ku soo hari doonta ee meel cidla ku baabi'i doonta Xabashi weeyaan. Dhammaan inta kale oo dhan waa la kala xoroobayaa. Cid walba oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato maanta laga bilaabo, ciddii ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkayga dhibaato u geysata ee qoomiyadaha kale ah, waxaan leeyahay intabah baan idin leeyahay, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waa digniin weeye.
Waxaan idinka digayaa, naftiinnaan idinka digayaa inaydaan khatar u horseedin. Ilmihiinnaan idinka digayaa inaydaan berri ka maalin meel xun dhigin. Annagu Soomaali baanu nahay, waana la yaqaanaa. Etoobiya waana la yaqaanaa. Mar baanu isu raacnayoo wixii ka gaadhay idinkuna waad ogeydeen Etoobiyaanow, Ilaahayna wuu ogaa, caalamkuna wuu ogaa. Maalin walba intaad gobol iyo ama degmo soo weerartaan in laydi yidhaaha Etoobiyaan iyo waxaa diriraya iyo gobol hebel ama reer hebel baa dagaalamaya oo dambe, Soomaali way uga dhammaatay. Itoobiyaankana waan uga digayaa inayna berri ka maalin inayna foorno kurka la gelin oy naftooda uga ka ilaaliyaan khataraha berri ka maalin ku iman doona. Canfarna mar walba waanu sheegaa. Hadda waxaa la ii sheegay maanta Abiy Axmed inuu waxoogaa odayaalih iyo kuwa jaajuusiin ahaayoo meesha ka tegey inuu yidhi dhulkaas inta wax kala bixi doono, bal horta Canfarta iyo militariga Etoobiya halkaa ha sii joogaan. Dadka Soomaaliyeedow, bal waxoogaa isdejiya. Inuu ka hiilinayo Soomaalida una hiilinayo Canfarta oo jaajuusnimadii iyo mar walba qoomiyad hoosgalkii iyo warkii iyo beentii iyo jaajuusnimadii iyo majuusnimadii inay maanta moodayaan inay guul ku gaadheen. Horta Abiy Axmedna waad ogtihi, qoomiyad walbay maanta Abiy Axmed waad ogtahay, xaalka Itoobiyana cid walba waad ogtihiin. Shalay waad arkayseen dadkii uu kala dirdirayey oo Abiy Axmed meelaha uu kala dirdirayey, naagtiisii oo dhalasho Maraykana haysatay oo damacday inay Maraykan iyo xaggaa u kacdo, gadhood baa la yidhi, waa la soo celiyey, bartaa ka laaban baa la yidhi. Iyadoo ooyeysa oo labada ilmada ka tiraysa bay Abiy Axmed ku soo noqotay oy tidhi waa la ii diiday inaan dhoofo. Waad aragteen akhbaarahana, waad la socotaan. Bayjkiisii uu Abiy Axmed wax soo dhigayay oo caalamka kala socday, caalamkuna ay kala socdeen, dhammaan wixii dalalka reer galbeedka ahaayoo dhan, dhammaan wuxuu kala noqday farendhigii buu kala wada noqday. Ninka Abiy Axmed maanta tabar halkaa gaadhsiisay bay heerkaa maraya wey ee halkaa maanta yaalla ee adduunkii reer galbeedka ahaayuu ku tiirsanaa ee sidii shimbirtii Etoobiya afka wax ka quudin jiray ee noolayn jiray, maanta halkaasay kala marayaan Etoobiya iyo beeshii caalamka, waddamadii reer galbeedka ahaa. Haddii awal Etoobiya la quudin jiray oo reer galbeed ay igu kabkabi jireen oo waxay Etoobiya igu haystaay ay ahayd siyaasad kale oo reer galbeed ay ahayd, maanta Ilaahay baa maanta Etoobiya.